Wiilkan yari oo lagu magacaabo Sergey wuxuu ka soo jeedaa dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada St Petersburg. Wiilkan wuxuu jiraa keliya 7 sano. Waxa uu noqday mid ay hadal hayaan dhammaan shirkadaha ugu waaweyn dalka Ruushka. Qof walba ayaa la yaabay sababta dhabta ah ee ka dambeyso in wiilkan jiro keliya 7 sano ay hadal hayaan shirkadaha waaweynka ee dalka Ruushka. Wiilkan ayaa ah mid xariif ku ah xirfadda coding-ka ee kombiyuutarada. Shirkad dhanka teknolojiyadda ayaa sheegtay in wiilkan yari marka uu weynaado uu u qalmo shaqo uu lacag ku qaadanayo. In wiilkan yar hadda uu lacag ku qaato xirfadiisa waxaa ka diidayo sharciga dalka Ruushka, kaas oo dhigayo inuusan qofka qaban karin shaqo uu lacag ku qaadanayo ilaa uu ka gaarayo da'da 14-ka sano. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin lacagta uu qaadan karo Sergey, maadaama hadda wiilkan yar uu kaliya jiro 7 sano, taas oo ka dhigan da'dii uu lacagta ka qaadan lahaa inay ka dhiman tahay 7 kale. Lama xaqiijin shirkadda doonaysa inay shaqaaleysiiso wiilkan. Hadalhaynta warbaahinada ayaana ka dhigan in wiilkan yari uu qabsaday dhammaan shaashadaha dalka Ruushka. Shirkadda rabta inay wiilkan shaqaaleysiiso kaliya ma dooneyso inay ka dhigto shaqaalo, ee sidoo kale waxay dooneysaa inay qayb ka dhigto maamulada ugu sarreeya shirkadda. Sababta dhabta ah ee ka dambeysa in wiilkan yari ay ula yaabaan dadyowga dalka Ruushka ku nool ayaa ah in wiilkan kaliya uu jiro 7 sano. Shirkadda dooneysa in wiilkan ay la xiriirtane ayna dooneysa inay shaqaaleysiiso, taas ayaana wiilkan ku xulatay xirfadiisa gaarka ah ee uu leeyahay coding-ka.